Runtii mashruucani dee ahmiyad weyn buu leeyahay shacabka reer Hargeysa inay helaan biyo. Ahmiyad weyn buu leeyahay Somaliland, waayo mashruucani wuxuu biyo siinaya dad ku nool caasimadda. Waa hubaal biyaha imaka mashruucani uu keeni doono Hargeysa inaanay ku wada filaan doonin, laakiin de waxay ka badan yihiin intii hore. Dadkuna runtii waa mashruuc ay aad maaragtay ugu hanwen yihiin shacabka reer Hargeysa, filayaana dhowaan insha Allah inay biyihiisa cabi doonaan. Dowladda hoose ee Hargeysa oo xeerka ku waajibiyey shacabka aanu xukunno inaanu siino biyo, ayuu iyadana annagana saasuu nagu waajibinaya inaan ahmiyad gaara siino. Doorkayga aanu ka qaadanaynaa mashruucan. Wax kastoo suuragalna looga baahda ayaan la barbar istaagaynaa mashruucan si uu u guuleysto. Waxaanu sidoo kale, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ka mahadnaqaynaa saaxiibtinimada ka dhaxaysa Midowga Yurub iyo Somaliland, oo runtii ah saaxiibtinimo waxtar leh, saaxiibtinimo ku dhisan saaxiibtinimo iyadoo la siman yahay wax la wada qabsanayo, saaxiibtinimo aan lagu kala tegeyn ee wax la wada qabanayo. Marka European Unionka oo dee in badan Somaliland soo caawinayey, saaxiibtinimo ku soo caawinayay, ku barbartaagnaa, iyagana saaxiibtinimadaa waanu runtii uga mahadnaqaynaa. Mashruucan ahmiyadda weyn u leh nolosha dadkayaga iyo dadka reer Hargeysa inay biyo helaan inuu qeyb ka yihiin na waanu runtii iyadana waa uga mahadnaqaynaa. Maareeyaha wakaaladda biyaha runtii oo dadaal badan ku bixiyey mashruucan. De anigu shaqadan socota maantaan igu horreysa inaan soo booqdo, baaxadda mashruucan waan arki karaa, shaqada baaxaddana waan qiimeyn karaa. Isagana inuu mashruuc dee baaxaddiisu saa u weyn tahay inuu maamulayo waa uga mahadnaqaynaa. Wasiirka qorsheynta qaranka oo isaguna nala socda, isagana waa uga mahadnaqaynaa doorka uu ku leeyahay maaragtay horumarka dalkan iyo caasimadanba. Marka dee intaasaan odhan lahaa, saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.